Aniga bajaajley waxaan kula talin lahay qofka aa qaadaysaan isku hubiya.
Ani waxaan ka war helay anoo isgoyska dabka meesha ninka la yidhahdaa isgoyska dhinaciisa mootadii igu baakiman tahay oo meesha baakin iskaga jiro, oon taleefon haynin oo ninkii haynin oo waxbana haynin oo keliga meesha iska baakiman.
Ninka askarigaa meesha uu taagan yahay canshuurta uu weydiinaayo ee meesha uu joogo siday u eg tahay, biyo inay buuxaan, dhiiqa ay tahay, meeshaasaa kursi yaalla, meeshaasuu taagan yahay, markaasuu ilaahay canshuurteen kaa rabaa.
Wallaahi niyahow, haddaa fakar waxa igu yaab badnaa, nin baa waxaan ka soo qaaday meesha la yidhaahdo tabakaamado, inta tabakaa cayaarta la soo garanaan ka soo qaaday. $2 waxaan kula soo heshiiyey, muxuu ahaa, tarebiano Dahabshiil. Waa soo qaaday tabakaamado, markaan soo istaagno yara jooji, waa joojiyey. Laba cabitaan oo soo qaaday oo kuwa saddex saddexda kun oo shilin, laba cabitaan caadi ah. Cabitaanka haa, ninkana wiil nin yaroo labisan oo kaala araga waa maasha Allah, ninkan ma ka shakinaysid. Waa soo qaaday, markaan soo qaaday cabitaankii siiyey, cabitaankii cabni, waa soo raacnay, anoo iska aamino soo maaha. Tarebiyan markaan soo gaarnay oo yiri joog, waa jooga meel meeshaan oo galay oo soo baxay. Wuxuu yidhi nabad, haddana waa baxnay. Haddana meesha Dahabshiil agteeda nu istaajiyey, wuxuu dhahay sug. Haye, wuu galay. Ilaa 20 daqiiqa markaa arkay ninkaa inuu soo socon, waxaan go'aansaday inuu tuug yahaba ninkii. 20 daqiiqa ka badan qof ma la sugi karaa? Xataa 5 daqiiqa ugu dara, 25 daqiiqa ka dhigay, ninkii iguma soo socdo. Marka waxaa caddaatay ninkii inuu nin tuugayaa soo maaha. Dadka marka aniga bajaajley waxaan kula talin lahay qofka aa qaadaysaan isku hubiya, waayo haddaadan isku hubinin.
Meeshuu gale.
Haa.
Waa ways.
Waa waay meel oo ul istaaji, waa ii soo laabtay dana xasir meesha kale wuu kuu soo laabanaya, sug. Iima soo laaban ninki, waa iigu jiiday.
Biyaha waxa uu soo gaday bula xoofteen.
Biyaha waxayba ka ahayd ninka ayuusan ku dareemin ay ka ahayd. Haa, anna waxaan taaganahay biyaha hadduusan waxba iigu darinbo, alxamdulilah.
Biyaha ku haysa.
Haa, marka ninka hadda tilmaantiisana waa aqaanaa, qaabka u yaalana waa aqaanaa.
Wejigiisa aragta fahmay.
Wejigiisa haddaa arko waa fahma, haa, waa fahma qofka. Ani mar haddaan si fiican u fiiriyo, hadday 10 sano ka soo wareegto ma igu dhumaan, waa aqoon karaa, haa, waa fahmi karaa, laakiin maan arkin Soomaa dhowr maraa meesha soo marmaray. Nin meel ka qaada ma meel shilin ma ku taagnaa adiga, waa maya oo kaa danaysanaa soo maa. Marka ninka ani maba isku daalin, isku mashquulinba.
Maxaa kale daadna bajaaj wada?
Wallaahi niyahow, waxaa kaloo dhacday niman waxaa ka soo qaaday ayadana sidoo kale warshadda caanaha. Waxaa kula soo heshiiyey tarebiyaano $1. Waa is soo raacnay.
Caanaha ilaa Tarebiyan $1.
$1 kula soo heshiiyey. Wuxuu yidhi waxa uma haystaa hal barsi aan waa ku adkay, waa diiday. Wuxuu dhahay waxaa haysta male, halkaas doolar haystaa. Waa iska soo qaaday xasan, nin dhallinyaraa waaye. Kule xoogaa duruuf waa ka muuqataa, laakiin dhexda u xiran tahay. Waa ragga oo macnaha dhexda soo xirto, baahidana maaragtay aan laga dareemaynin waaye. Ninkii marka waa soo qaaday isgoyskan Taleex, markaasaa ula soo laaban oo moobeelka la soo baxay, lambarkaaga sheeg oo dhaa, lambarkaygaan sheegay. Kulaha lacag kuma jirta saaxiibo, aamin dhow kusoo wacaa, Ilaahay dartiis ugu aamin. Haa, qofkana mar aniga haddii aniga shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, qof ani shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, qof Ilaahay xaggiisa hadduu iga soo maro, jawharadda aan hay dhan waa dhigaa aniga, waayo Ilaahay xaggiisa laiga soo maray. Waxa iiga muhiimsan maanta ma jiro. Waayahan ku yidhi ilaa adees waa isoo wacaa.
Si u baxay waay.
Sida u baxa waay.
Dadka bajaajleyda maxaa kala talinaya?
Wallahi bajaajlada waxaan kula talin lahaa horta kolle oo ninka horta qof ay weji ugu qoran tahay male, macnaha ninka tuug waa qof ay ugu qoran tahay male, laakiin macnaha haddii marba meel istaag inta istaag hadday bilaabato, bajaajlada waxaan dhihi lahaa aniga feejignaada.
Feejignaada markaa.
Ninkaa mar hadduu ku istaajiyo, mar labaad hadduu damco inuu ku istaajiyo, horta lacagta ii tuur dhaaday, markaas kabacdi meesha gal, waa ku sugaa, ii imaa, waa diidmoo dhakab.
Faraqada ku dhig.
Faraqa kuri dadka halka ku soo baxaan, lacagtaada baa dariiq waa helaya markaas, ama waxaa lagu leeyahay Ilahay dartiis waar soo maa. Haa, laakiin waxaa habboon in macnaha la iska ilaaliyo, la iskana waardiyeeyo, loona feejignaa. Taasaan ku baraarujin lahay walaalahay bajaajley sidaas.
Maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay caafimaad idin rajeynaya insha Allah haddii la yidhaaho ay sidoo kale aad.
Niyahow, bajaaj intaan wada horta way iska badnaayeen laayabada arkaya. Waxaa igu la yaab badnayd subaxyada ka mid ahaan anoo jooga ninka la yidhahdaa Calikamiin meel ka sokeedo, qofa wuxuu ii jooji, nin dhexda u xiran tahay oo asaga dhan suud wato oo kala kacsana. Wuxuu yidhi mootada ii jooji, waa u joojiyey. Badanaa waxaa jirto dadka reer magaalka ah ama magaciisiga ah, badanaa mootada way iska soo galaan, meel heblana geeya ku dhahaan, meeshii markaa geedana way iska degaan. Marka mootada markuu soo galay wuxuu yidhi nabixi Banaadir nawd. Waan soo wadin, teleefon buu isaga hadlaya, nin dhexda u xiran tahay. Waxaan isleeyahay maanta ilamana heshiin, waxaan isleeyahay maanta waa kuu gashay maanta madaxaas da waa kuu fadhidaa. Waa soo qaaday, waa kuu fadhidaa saan soo ninkii waa soo qaaday. Baar waxa baan soo marnay, waan soo soconnay, ninkii meeshan oo sheeg warshada caanaha markaa marayno, meeshii jaam noqotay. Meeshii markay wax yar jaam noqotay, ninkii jaamkii waxoogaa dega waa fiiriyey, waa kusoo laabtay haddana mootadii dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi horniyo waxaan yo dhibkay ka bateen yo Hurmud wax jini waa ii dhiib bal saaxiib midaa wax ka weydiinaa teleefonka xumayaa magaciisa iga noqday. Teleefonkaa u dhiibay, teleefon weyn oo ahaa, teleefonkii gadaalaan uga dhiibay. Waa iska soo baxnay. Markaan jaamkii ka soo baxnay oo wuxuu yidhi saaxib waan ka baxay, weli waa hayaa teleefonkaygii, laakiin kuma hadlaya markaas.
Waa xoogaa waa wax yaroo ku hadlay oo ka baxay. Teleefonkiisa u soo noqday, keegina wuu hayaa. Wuxuu yidhi waxaad ii celisaa ninka la yidhaahdaa, waan ka baxay safarkii oo Banaadir ah, waan ka baxay, saa noo celi, waxaad geynaysaa ninka la yidhahdaa dabka meesha dalcadda ka sokeeya. Waan soo kala wareejiyey. Ani waxaan ka war helay anoo isgoyska dabka meesha ninka la yidhahdaa isgoyska dhinaciisa mootadii igu baakiman tahay oo meesha baakin iskaga jiro, oon teleefon haynin, oo ninkii haynin, oo waxbana haynin, oo keliga meesha iska baakimin. Waan cararay, haa. Markaas baan soo baraarugo, waan orday, Hurmuud baan tegey. Waxaan dhahay teleefonka la ii raadiyo. Teleefonkii lacagtii la fiiriyey, simikaaradii aan ku xayreen dhahan, simikaaradii teleefonka waa la waca, wuu dansan yahay. Simikaarada la fiiriyey, dhammaantood waa faaruq. Waxa la wixii simikaar teleefonka iigu jiray dhammaantood waa faaruq, lacagii waa lagala baxay. Teleefonkii ma hayo, lacagtii ma hayo. Soo dhacdadii igu xariifsanayd soo martay midaasay ahayd. Marka ninkii meel allaale iyo meel hadda mootada uga degay waxay igu dambeeyay anoo baar wax soo maraayo, teleefonkaygina oo haysto. Halkaas baa war igu dambeysay anoo ninka la yidhahda dabka isaga baakimin, oon teleefon haynin, oon mooto lacag haynin. Alxamdulillah, hadda dasaba gaadiidka iga qaadan ba. Waan mahad celinaya ninkaas. Waxaan leeyahay tuug xariifaad heede warniyo, halkaas ba waa ku soo cafiyey, waxaagna iska qaado, khayr baan isku rajaynaynaa. Tuug xariifa ee dadka dambe saas howgeli iga dambeeya. Dadkana waxaan leeyahay warnimayow, xilli la is aamino waa laga tegaye, xilligan waa xilli khatara lagu jira, cidna ha aaminina. Haa, lacagna wallahi lacagta maahan, teleefonka xataa teleefon cusub markaa wuxuu ahay aan inta magaciisa kusoo qaatay, lacagta qayb ugu dhimaneed oo ahay lacagta, markaa lacagtii ugu dhimaneed oo wax yaraa ka dhiman oo aan rabay in ninka u diraan idhahdo kala baxna iyo wixii dhamaaba waa isku qaatay teleefonkii. Marka waxaa waayo waxay noqotay inaan inta Hurmuud iyo wixii dhammaay ninkii la raadshay yidhahdo warniyo teleefonka waa la dhacay, saas ogaada, lacagtiina waa soo wada raadina, asaga xataa waa iga maqan yahay. Marka waxaa waayo xilli xaalad magaciisa lagu jira. Marka waxaan leeyahay anugu haddeer qofka xataa salaan ii soo taago aanan garanaynin, waa asalaamu calaykum baa mir ama calaykum asalaam, waa kor baan ka salaamaa, maana gacanta xataa uma taago. Waxaa la maraa xaaladda waqti halisa. Marka taas ay ula yaabna saxa, waana mahadsantihiin.
Niyo horta aniga bajaajka inkastoo mardhow aan ku soo bilaabay, calaa aqal 8 bil 9 bil meelahaasaan wadaa. Hal midaa ugu yaab wadneed, anagoo waddo socda, calaashaan waddadan ka imaanaysa Calakamiin oo Daala soo aadayso, intaan daaligaa furayaasha meel laaya jid furayaasha. Marka waxaa ku yaalo xarun ciidan oo ku taalla meesha ciidanka ay joogaan. Waxay fiiriyaan marka canshuurta bilaha ee waddadai taagan yihiin way fiiriyaan, qaarkoodna way buuxaan. Marka midda ugu yaab badneeda waxay tahay marka ninka askariga meesha uu taagan yahay canshuurta uu weydiinaayo ee meesha uu joogo siday u eg tahay, biyo inay buuxaan, dhiiqo ay tahay, meeshaasaa kursi yaalla, meeshaasuu taagan yahay. Markaasuu leeyahay canshuurteen kaa rabaa. War maxaa dhacay? Canshuurta biyo dhexdooda canshuurka weydiiyey. Waa midda alla yaab intaan mootada aan waday, mootada biyaha madaxa kale ma jirto, canshuurteen kaa rabaa. War asagiyaa ku jira, anaa ku jira, war maxay tahay saan? Waa midda ugu yaabka badneed aan arko. Labada biyaha iskula ilaa jira, canshuur oo iga rabaa inuu iga qaato. Marka waxaan leeyahay dowladda xoogoo sidan waxaa ka bedelaan. Haa, meel fiican oo qurxoon, xataa iimaanka waa usoo noqonaa qofka. Ana xataa xoogoo niidda ay dhismayso. Marka sidan waxaa laga bedelo waa laga fiican yahay, sidan waxaa laga bedelo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay xoogoo systemka iyo nidaamkan hadda wax lagu wado, waxna waa qaldan yihiin, waxna waa saxan yihiin. Inta qaldan waxaa la rabaa sida loo sixi lahaa in lagu dadaalo. Inta noo saxanna alxamdulilah, horumaraan ku tilaabsanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.